Waxaa kaluu leeyahay Qur-aanku wax la yidhahda alicjaazu tashriici, axkaamtiisa iyo nidaamka sharci ee uu Qur-aanku leeyahay waa mid asaguna mucjis ah weeye, sababtoo ah wuxuu wax u sharciyeeyey qaab ay ugu dhaqmi karaan dadkii joogay waagii uu Qur-aanku soo degayey, ee baadiyaha la joogay, ee awrta la fuulayey, ee dadku yaraayeen. Wakhtigaas axkaamtii la soo dejiyey qaabkii loogu dhaqmayey ee loo dhaqangelin karayay ayaa ilaa qiyaami saaca dadka jooga, si kastoy reer magaal u noqdaan, si kastoo xadaaraday u soo korodho, sidii bay u dhaqangelin karayaan. Waa icjaaz, basharku ma keeni karo. Oo haddii hadda dad intay isu tagaan, aqoon kastoy leeyihiin, mandiqo iyo deegaan ay u dejiyaan axkaam lagu maamulo, axkaamtaa qadcan waxa ah haddii meeshaa laga qaado meel kale la geeya ma shaqaynayso. Duruuftii baa kala duwanaanaysa, dantii baa kala duwanaanaysa. Laakiin asagu wuxuu sharciyeeyey axkaam meel kastoy tagto qaab loo dabaqa leh ayuu maaragtay keenay. Liannahu 10 qarni ka badan oo muslimiintu caalamka ka taliyeen oo ay la noolaadeen xadaaradihii adduunka kala duwanaa o dhan, xadaaradihii reer galbeedka qaybahay ka gaadheen iyo kuwii maaragtay Beershiyaanka iyo kuwii maaragtay Carabta iyo ummadihii kala duwanaayay muslimkii islaamku gaadhay, qolo walba nolosheeda Qur-aanka iyo sunnadu waxay u qaabeeyeen si waafiqi karaysa duruuftooda iyo noloshooda iyo xaaladooda. Axkaamtu waa isla axkaamtii, aayaddu waa isla aayaddii, xadiisku waa isla xadiiskii. Haddana mucjisnimadiisu waxay gaadhsiisan tahay cid waliba qaabka ay tahay inuu nolosheeda ugu qorshayn karo ayay gaadhsiisan tahay.